Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij kooban oo aanu ku waraysanayna nin dhallinyaro aanu magaciisa bedelnay duruufo jirta awgeed, islamar ahaantaana wejigiisa aanu qarinay. Waa dhowr iyo toban jir doonaya aabbihii oo magaalo aan waddan aan isaga ka fogeyn ku nool in uu dib dambe xiriirkooda u soo noqdo. Muddo dheer ayaa isugu dambeysay xiriirkii aabbihii iyo asaguna way kala go'een. Xiriir badanuu la sameeyeyna aabbihii wuu ka dhaga adeegay, waa suu asagu hadalka u dhigay. Waxaana soo badanaya dhallinyarada Soomaaliyeed ee soo barbaaraysa aabbala'aanta ayagoo aabbahood ay joogaan dunida weli ay ku nool yihiin oo aysan geeriyoonin. Allaha cimrigooda u barakeeye. Muhiimad gaarayna leedahay waalidiintu inay fahmaan, gaar ahaan aabbuhu, noloshii lagu noolaan jiray dalkii hooye marka la joogay ee carruurta ay bulsho muslimiina Soomaaliya ku dhex jireen iyo bey'ad wanaagsan, tani way ka duwan tahay. Waxaana loo baahan yahay aabbaha inuu nolosha casrigaa fahmo, isla mar ahaantaana la jaan qaado, physically and emotionally ilmihiisa u support gareeyo. Haddaba barnaamijkan ayaan idinku soo dhaweynaya aadka u kooban aan jeclahay inaanu ku wareysanay ninkan dhallinyaradaan u bixinay Master X oo asagu nala soo xiriiray. Waa kan Master X oo asagu ila hadlaya. Daawasho wacan. Master X, waa ku soo dhaweynaya, abti.
Abti macan, aad baa u mahadsan tahay adi iyo asxaabtaada, waani salaama. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta kusoo kortay aaba la'aanta ama jacaylka aabaha aanan helin. Waxaa kaloo ila mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo sideedoo kale ah, gabdho iyo wiilal isku jiraan, aanan jacaylka aabanimona helin. Labadaba xitaa midna aanan helin wuu ku jiraa, duruufo kala geeya ama waxyaabo kala geeya awgeed. Laakiin halkan waxaa rabaa inaan fariin ugu diro shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama dee inta qofood oo idaawanayso oo muuqaalkayga aragtaba. Abti macan, aadna waan kaaga mahadcelinaya sida quruxda badana barnaamijkaaga kaaga codsado igaga aqbashay.
Waa gartay, Master X. Goormo ayuu xiriirka adiga iyo aabbaha uu xumaaday oo aad dareentay inay wax jiraan? Waa adiga maaragtay ra'yigaa ku gaarkahay, soo dhawow.
Aniga aabahay waa wici jiray mar walba. Asiga wicitaankiisa ma ahan mid aad iyo aad u fara badan muusan ahayn, xaaladeeda xitaa badana muusan iweydiin jirin. Aniga dalkan Holland intaan imaanin ka hor waxaan ku noolahay dal kale, Ethiopia. Dalkaasayta hadda dhowaan anigu familigayga la koray, laakiin inta kale xaaladeeda waxaa la socotay hooyaday macaan iyo habaryaashii, Allah ii daayay waalidiinteeda inteeda kale. Aabahay iyo aniga adeeraday ma aqaano. Familigayga aabahay wuxuu ciduu kasoo jeedana weligay ma baranin mana arkin. Aabahay qof telefoonka badana iga qabta ama ila hadla ama waqti isiiya ama jaanis siiyana ma ahayn. Maalintii igu xanuunka badneed waxay ahayd see tahay anigoo isdhehen waa isla hadli jirnay. Maalin baa waxaan ku yidhi, "Aaba, waa xanuunsanahay, wadnaha ay xanuunaya." Markaasuu su-aasha iga jawaab waxay ahayd, muusan murgoonin, wax dhibaatana ma dareemin. Wuxuu igu yidhi, "Allah ku caafiyo." Aniga wax dhibaataa ma u qaadanin. Maalin kalan telefoonka ka wacay aabahay anigoo raba inaan salaamo, aan waxaa arkay asigoo aad iyo aad u walwalsan oo isbitaal kula jiro wiilka yarkoo aniga la dhashtay oo bahda kale ah, weliba welwelka ka muuqday mid zaa'id uu ahaa. Markaasaa waxaa i gashay yacni uqdad oo taasoo keenaysa in walaaladay xitaa aan maalinkaas inaan nacay igu kaliftay, oo ahayd aabahay jacaylka u muujinayo kuwaas iyo sida ugu fikirayo, muxuu maalinka adiga xanuunsaneed kaaga fikiri waaya, niyadda iga soo dhacday. Marka saas darteeda iyo waxyaabo fara badan oo kala jireen, marnaba xiriirkeena ma fiicneen. Laakiin inta ugu badan ani waxa igu soo yacni dadaalay hooyaday macaan, Ilaahay kheyr ha siiyo. Hooyooyin badan oo Soomaaliyeed saasoo kale way jiraan, ilmahooda yani dhabarka u xirta, ayka yacni wax kasta u qabtay ama dadaal kasta u muujiyey, aabahana inay ka maarmaan xitaa gaarsiiyey. Laakiin inkastoo aanan waalidka laga maarmi karin, waayo dee aabaha oo dunidan ku nool, markii aad maqashid ubad kale oo la dhahayo, yacni ilmo kale oo aabahood aaba dhahayan, markaa maqashid meel baa ku damqanayso. Aabahay run ahaantii waan jeclahay, aniga ma necbani, laakiin su'aale aan isweydiinayo ama waxyaaba gudahayga aan iska weydiinaya jiro oon jeclaan lahay aabahay si toosa inaan weydiiyo ama si life u weydiiyo aanan awoodi karin.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan ninkan dhallinyarada oo nala soo xiriiray oo baadi goobaya aabihiis oo dal asaga aan ka hadda joogo oo Netherland aan ka fogeyn jooga. Waxaadna maqlaysaan xanuunka iyo dhibaatada ay ku hayso in xiriirka aabbihii uu xumaaday. Waxaadna ogaataa, aabbaha Soomaaliyeedow, in ubadkaagu aad u tahay tiir weyn oo ay daawanayaan, muhiimna ay tahay inaad siisid physical and emotional support, garab taagan, inaad la garab taagan tahay dhiiragelin.
iyo hiil iyo hoona la garab taagan tahay waa muhiim, oo aysan maaragtay ka bixinin qeybtaadii, aysan meesha ka maqlaanin mar walba waa muhiim. Waa gartay, Mr X. Dabcan marar kalaad aabbaha la xiriirtay oo iyadoo laftigeedu saameyn lahaa. Maxaa ka mid ah xiriiryadii? Maxaase nooga sheegi karta?
Aabahay hadda waqtigaa la taagan yahay, telefoonkiisa maalin kastoo Ilaaha keeno waxaan u qoraa: "Aaba, sidee tahay? Xaaladaada ka waran?" Maalin aanan u qorin misena maalin aanan la xiriirin ma jirto, laakiin telefoonka absolutely maba iga qabtaba. Anigana taas dhibaato yacni xoog leh igu sii abuurtay. Waa jeclaan lahay aabahay jacaylka uusan isiinin ama waxa uusan isiinin inaan ka helo, waayo qof walbo aabihiisa dunidan ku nool yahay wuu jecel yahay aabaha inuu jacaylkiisa ka helo. Aniga keliya dhibaatadan ima haysto, ilmo fara badan oo Soomaaliyeed sideedoo kale waa indhahayga ku arkaya jiraan oo dhibaatadan mid lamida ah haysto, weliba kuwa qaar xitaa aanan xaaladooda laga warqabin. Aabahay xitaa markii hore waaba mid xaaladeeda ka warqaba, waa mid xoogaa iswici jirno, see tahay, fiicanta bes isdhihi jirnay, laakiin weligiis imuusan dhihin: "Aabba, maxaad mustaqbalka jeceshahay inaad noqotid?" Waayo wiil walba ama gabar walba oo weyn eh waxay jeceshahay aabaheed inuu garabkooda taagnaado oo ku dhahaan: "Aabba, maxaa u baahan tahay? Aabba, maxaa samaynaysaa? Aabba, waxaan ma fiicno," inuu aabbaha dhiirigelin u noqdo. Laakiin anaga waalidiinteena sidaasiti badanaa ma ahan. Soomaalida xoogaa waxaa u malaysaa inay yaro aad adag yihiin.
Waa gartay. Ma laga yaabaa aabbaha teleefonkaas inuusan haysanin? Ma laga yaabaa inuu xanuunsan yahay? Ma laga yaabaa inuusan teleefonkuba la oolin? Waxyaalo fara badan ma xeerisay adiga laftigaagu? Ma istiri waa lagu dhalay, waalid baa lagu yahay, waalidka mar walba waa saxsan yihiin, u dulqaado marka laga reebo maqnaanshaha aabbaha dareemaysid?
Aabahay hadda dalkan intaan joogay mar baan wacay, waxaan dhahay: "Aabba, waxaan rabaa inaan kula kulmo." Okay bay dhahay maalinkaasete. Maalinteeda kale anigoo Belgiumka u socda, wiilan saxbanaan gaari u wato oon wada aadi rabno, adareyskaada isoo diraan ku dhahay. Maalintaas maalintii ka dambeysay aabahay wax telefoona muusan iga qabanin, wax oo warcelina kamaanin helin, fariinteeda xitaa ma fiiri, hadduu fiiriyna ma iga soo jawaabo. Maalinkaasaa aniga asigana isku keen dambeysay wax maqala iyo wax kale. Markii horeba seetaan isdhihi jirn, lakin markaan dhahay waa ku imaanaa, walaaladay aanan weligii arkin inaan bartaa rabaa oon familka yani si fiican u barto, waayo walaalo fara badan ay la dhashteen, inaan barto way fiican tahay, way weligii ma arkin. Markaas wixii ka dambeeya aabahay wax telefoon ma iga qabanin.
Mr X, waa maxay waxa kaa maqan oo maskaxdaada iyo qalbigaaga ka guuraya oo ku gubaya oo aad jeclaan lahayd aabbaha inaad ku tiraahdid hadduu caawa barnaamijkan daawanayo, amase insha Allahu tacaala uu kusoo hor fadhiisto, maadaama ay muhiim tahay xiriirka aabbaha iyo wiilku inuu noqdo mid caafimaad qaba oo far iyo faraanta ay isku noqdaan? Soo dhowow adoo soo koobaya.
Keliya aniga aabahay wax kastoo aniga gudahay ku jiro misena wax kastoo aan rabay inaan dhaho, haddii aan qof walba ku dhaho, yacni su'aash walba aan ka weydiiyene, su'aashaas jawaabteeda ma heli kare. Halka qofoodan ka heli kara su'aalahayga jawaabahood waxaa waa aabahay keliya. Aabo, keliya halka fariinan kuu dirayo waxay tahay, even haddii videogan aad daawanaysid, jacaylkii aan kaa waayay haddii aad dib ii siin kartid ama dee aadan isiin karin, su'aal walbo aan rabo inaan ku weydiiyo, even ii ogolow inaan hortaada soo istaago ama aan caadi iskula hadalno, anuu su'aalaha aan ku weydiinayo jawaabahoodna ay ii helaysid. Waan iga codsi, su'aal walbo aan ku weydiinayo waa jeclaan lahay inaad si fiican igaga jawaabtid. Markaas waxaa laga yaabi lahay ama inaan quusto ama aabahay inaan fikrado qaldana aan ka aaminsanahay, markaas aan dib xataa u saxo. Anigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkanaytine, waxaan rabaa hal iyo laba inaan dhalinyarta asaagayga oo kale idaawanayso oo yacni da'deedoo kale ah ama kuwa 20 iyo ka badan intaas jiraan, anigoo ka codsanayo hal wax. Waxaan i dhihi lahay dhalinyaroy, halka waxaan igaga wacyigelinaya waxay tahay guurka degdega ah ama dhaqsida aad ku guursanaysaan ama orodka aad guri ku dhisaysaan, haddana isla markii aad ku burburinaysaan, orod iyo fudeed iska daaya. Waayo waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo ubad yaryar ubad dhalay, 1 sano, 2 sano iyo laayo mid caloosha xataa hooyada ay ku sidoo kale, gabadhuna aad u yartahay, wiilkana aad u yar yahay, haddana sanad iyo 2 sano laisma qabo, kadib furiin deg dega meeshaas imaanaya. Ilmihii meeshaas ka dhashtaana aabbahaasaytay hadhuu kama warqabo, waa waxa waay dhalinyaronimo ku dhalay, naa kaloo isku guursana, wuxuu isleeyahay mustaqbalkaaga waa hagaajisan kartaa, maxaa buuq iyo qayli ku geliyay? Please, waxaan iga codsanaa, ilmahan aad dayacaysaan, ilmahan aad meelaha cidlada ugu tegaysaan, xanuunkooda ma dareemi kartaane. Please, guryihiina haddii aad guri samaysanaysid, aad nin rag tahay, please gurigaasayta adigaa mas'uuliyaddiisa haya, gurigaas nin ka soo baxa noqo. Gabarey, adigana halka fariina kuu diray waxay tahay Keliya ninka aad guursanaysid inaad isfahmaysaan, inaad yacni mustaqbalka si fiican u wada wadaagaysaan, gurigaaga adigana ilaasho. Intaas keliya iga codsi ah. Abti, ma rabo inaan kusii yacni sii dheereeyo, intaasaan kusoo koobi lahaa, waana mahadsan tahay.
Waa hagaag, waa hagaag. Bulshada Soomaaliyeed, waa maqlaysaa ninkan dhallinyaradaas hadallada culus ku hadlaya, aabihii baadigoobaya, doonaya aabihii iyo xiriirkiisu inay dib u wanaagsanaadaan, ayna markaa noloshoodu ay farxad ku wada noolaadaan. Aad baan u jeclaan lahayn iyagoo isku soo noqday oo heshiiyey inaanu aragno. Intaas ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyey muuqaalkan. Guul iyo gobonimo ayaan idiin rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin si kastood u daawanayseen iyo meel kastoo naga daawanayseenba.